Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah difaacayaasha xuquuqda aadamiga ee Somaliland, waxaannu maanta halkan bulshada Somaliland ugu iftiiminaynaa arrimo ka qarsoon oo ku lamaanaa, xogo ku qarsoon oo ku lamaanaa wadciga maanta dalka ka taagan, gaar ahaan qalalaasaha ka taagan golaha wakiilada Somaliland. Damiirka aadaminimo ee Ilaahay nagu abuuray iyo dareenka muwaadinnimo ayaa nagu khasbayaa inaannu daboolka ka faydno arrimo xasaasi ah oo aanay dadku inta badan ogayn. Difaacayaasha xuquuqal insaanka Somaliland oo si taxaddar badan ula socda dhacdooyinka dhaqaale, siyaasadeed ee dalkeenna gudihiisa iyo dibaddiisaba ka socda, isla markaana xogogaal u ah xaaladda iyo duruufaha ay la nooshahay Somaliland marka laga hadlayo xidhiidhka caalamiga ah iyo nidaamka hoostaga Qaramada Midoobay oo aanay xubin ka ahayn ama urur goboleedada. Difaacayaasha xuquuqal aadamiga Somaliland waxay si xooggan uga walaacsan yihiin inay ogaadaan ilaa xad heerka khatarta badan leh ee qalalaasaha golaha wakiilada Somaliland uu si toos ah ugu yeeshay mustaqbalka iyo danaha masaaliixda qaranka Somaliland iyo shacbigiisa, taasi oo ah tan maanta aannu qaylandhaantan ka jeedinayno. Natiijooyinkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa baadhitaanno ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyada dimuqraadiyadoonka Somaliland, waxaannu ku ogaanay in qalalaasaha wakiilada ka taagani uu ka gundheer yahay tartan axsaabta siyaasadda ka dhexeeya oo awoodda laisku riixayo. Bilowgii qalalaasaha wakiilada iyo wareeggii shanaad ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, bal duruufahan ku xeeraa u fiirsada. Dhinaca Somaliland dhowr arrimood ayay kaga duwanaayeen ergooyinkii ka socday kulamadii hore ee wareeg wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Kulankii ugu dambeeyey ergada Somaliland lamay socon ururo mucaaradi. Taa beddelkeeda ergada Somaliland oo qaabka maxayday juqraafi ahaan dalka ay dadku wada degan yihiin ka koobnayd, uuna watay nin maxayday cusub oo wasiirka arrimaha dibaddii, iyadoo la fadhiyo miiska wadahadallada ee Istanbul, ayaa waxaa daboolka si cad aynu aragnay in ergooyinkii ka socday Soomaaliya ay ku dalleceen iyagoo miiska wadahadallada fadhiya oo kuweennii la hadlaya, halka kuweenniina lagu casilay xubno ka mid ah. Macna ahaan iyo qiimaha ay wadahadalladaasi lahaayeen, difaacayaasha xuquuqal insaanka Somaliland waxay u arkaan inay la mid ahaayeen 1960kii bishii shanaad ergo ka socotay Somaliland oo ka kooban oo uu hoggaaminayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xubnaha ay ka ahaayeen Garaad Cali Garaad Jaamac iyo Axmed Xaaji Ducaale Kayse iyo Xaaji Ibraahim Nuur oo qabaa'ilka Somaliland wada dega, maxmiyaddii Somaliland ka wada koobnaa, kuwaasoo dalka Ingiriiska kala soo hadlayey madax bannaani si loo siin lahaa Somaliland Protectorate. Wadahadallada Turkiga ka socda ee u dhexeeya Somaliland iyo Somaliland kuwaasay la miisaan ahaayeen. Xubnaha golaha sharci dejintu ee aqalka hoose baarlamaanku uu dhulka jiidjiidayey ama awoodahooda hoos u dhegayey waxa ay wafdiga ugu jireen ergada Somaliland ka socdaa halkii uu Garaad Cali Garaad Jaamaco jiray kaga jiray beelaha dega gobolka Sool iyo Sanaag Bari iyo Buuhoodle, miisaankoodu kula socday. 55 sannadood kadib ama 54 sano, 56, 54 sannadood idhaahdee, ayaa wadahadallo la mida kuwaasi London ka dhacay 1960kii bishii Mey ee aynu madax bannaanida ku hellay waxaynu kula jirnay Soomaaliya. Nasiib darrooyinka inagu dhacay waxaa ka mid ah in wareeggii ugu dambeeyey markii uu ka socday Istaanbuul ergooyinkii Soomaaliya iyo Somaliland oo miiska wadahadallada fadhiya, in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, uu soo dhigay golaha mooshin dhabarka lagaga tooganayo erge qaar ka mid a ergada ummadda Somaliland matelaysay, maxay ahayday, oo cod uu geliyey. Mid ka mid ah xubnaha ugu miisaanka cuslaa dhinaca deegaanka ergada Somaliland ayaa mooshinka guddoomiye Ciro lagu sadqeeyey. Waxaan u aragnaa inay taasi tahay Mid uu guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro farriin ugu dirayo dadweynaha Sool iyo Sanaag Bari inaan laga rabin Somaliland. Dhinaca kale, ergadii ka socotay xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirray noqdeen iyagoo miiska wada hadalla fadhiya. Min qiyaaskaa markaad isbarbar dhigto ficilada ka socda golaheenna wakiiladu, cidda dantooda ay wadaan halkaasay ka cadday.